Gobolka Awdal kubadda marta garoonka cayaartoyga Looxle, control Looxle, control garoonka Hargeysa Stadium. Looxle waa soo dhigaata kubaddaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Danjire Media, akhyaarta hawada qiimaha leh naga daawanaysa. Waxaan maanta gurigiisa kula kulannay ciyaartoy Looxle oo ka mid ah ciyaartoydii gobolka Badhan u ciyaarayay koobkii Somaliland. Soo dhow, Looxle.
Waa dhowahay, mar labaad iyo mar saddexaad waa dhowahay. Aad iyo aad baan u salaamay bahda Danjire Media.
Bal waxaad u sheegtaa dadka, waxaad u sheegtaa waa kuma ciyaartoy Looxle?
Aniga magacaygu yahay Cabdifitaax Cabdiraxmaan Maxamed, oo ku magac dheer Looxle, kana tirsanaa ciyaartoydii gobolka Badhan u matalaysay koobka gobolada Somaliland. Waxaan ku dhashay degmada Xudun ee gobolka Sool. Halkaasoo kusoo barbaaray, waxbarashadeydii heerka koowaad, heerka labaad baan kusoo dhamaystay. Markii dambe aan ula wareegay secondarygeyga iyo jaamacadii xagga gobolka Badhan.
Ciyaartoy Looxle, waxaad ka mid tahay ciyaartoyda Soomaaliyeed. Bal waxaad ka warantaa waayahaaga ciyaaraha.
Waayahaaga ciyaaraha haddaa si kooban aan kugu soo daraaseeyo, anigu heer ciyaar xaafadeed baan ka bilaabay kubadda oo degmada Xuduna. Halkaasaan kubadda kusoo barbaaray oo kubadda kusoo bilaabay. Kadib Serie C ilaa Serie B Xudun baan ku ciyaaray. Markii dambena Serie A kooxdii Almasar team ee Badhan baan ku biiray. Adigu Golden Boys Xudun iyo kooxda heerka koowaad ee ciidanka asluubta ee gobolka Sool looga ciyaaray, marka hore la oran jiray ex Jaamacadda Nugaal.
Maasha Allah, waxaad tahay ciyaartoy naadiyaal fara badan usoo ciyaaray. Bal waxaad ka mid tahay ciyaartoydii kasoo dhex muuqday koobkii Jumhuuriyadda Somaliland, sidaan lagaga daawanaya shaashadaha caalamka. Bal ka waran, sidee u arkaysa koobkaas?
Wallaahi koobkaas waxaan u arkayay koob qurux badan, si habsami leh loo soo diyaariyey. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay si fiican isugu hawshay, 14 gobolo isu dheelitirana ciyaarayeen. Aad iyo aad baan koobkaa u bogaadinaya. Si qurux badan buu ku bilowmay, si qurux badan oo ku dhamaaday.
Dhalinyarta ku xiiseysa ee ku daawatay kubaddaada waxay yidhahdaan ciyaartoy Looxle wuxuu ku daydaa ciyaartoyda caalamka qaybo ka mid a. Adigu ciyaartoyga ku daawato ciyaartoyda?
Anigu koox ahaan waxaa taageeraa kooxda Man United. Ciyaartoygii hore aan ku dayan jiray waa ciyaartoyga la oran jiray Michael Carrick, iminkana Paul Pogba.
Paul Pogba aada u taageertaa, maasha Allah. Waayahay, haddaan dhanka kale ka eegno bahda sportka ummadda Soomaaliyeed, yaad salaamaysaa?
Halkan waxaan aada uga salaamayaa dhammaan ciyaartoyda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Badhan, ciyaartoyda gobolka wada matalanay, lagu horeeyo kabtanka gobolka, tababarihii, isduwihii, wixii aad baan u salaamayaa.
Rajaynaya inay kaa guddoomi doonaan aad hawada u marisay. Sidoo kale maxaa talo siin lahayd ciyaartoyda soo koraysa yaryar haddeerto kubadda doonaysa inay sidaadoo kale ay u noqdaan ciyaartoy caana oo gobollada dhammaantood laga taageero oo sumcad iyo lugtiisana sumcad ay ku kasbaday oo ciyaartoy fara badan ay ku daydaan? Maxaa talo siin lahayd?
Kubadda horteeda waa caafimaad, isdhexgal, qofku inuu la barto bulshadii, uu qof caana ka noqdo. Intaa marka laga yimaado, waxaan kula tali lahaa ciyaartoyda inay kubadda ay u ciyaaraan isdhexgal ahaan, ayna wax kale u ciyaarin, maadaama lagula dagaalamo qaadka, qabyaaladda iyo mukhaadaraadka, waxa noocaas oo kale ah kubaddu ay ka hortagto, iyo in dhalinyaradii ay dalkii ka tagto, ka baxdo, ay nabaad guurto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, inta badan dhalinyartiina kubadda waa ciyaartaan, inta badan waxaa la arka garoomada idinkoo jooga, wax dhaqaala ma ka hesha?
Wallaahi waxaan anagu nagaga baxa mooyaane wax kale kama helo kubadda cagta. Keliya taa happinesska iyo farxadda iyada unbaa ku xiran mooyaane, wax kaloo nooga soo baxa ma jiro.
Cid idin taageerta ma jirto idinla soo xidhiidha oo idin dhiirigelisa oo dhaqaale ahaan iyo agab ahaanba?
Wallaahi dee markaa xilli dee wax la heleelaa waa jiraan, Laakiin wax legal oo toosa ma jiro.
Dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkaa waxaan kusoo gunaanaynaa barnaamijka aan la yeelanay Cabdifataax Cabdiraxmaan Dalmar oo Looxle loo yaqaan Looxle, kana mid ah ciyaartoyda gobolka Badhan. Aad baana ku salaamana, waa mahadsantahay. Thank you.
Thank you, thank you.